Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin, geesinimo ayaa loo qiray. Wuxuu soo saaray warqad aan inaba caadi ahayn oo uu dhegta dhiigga ugu darayo maamulka Madaxweyne Donald Trump. Wixii ay ka cabsadeen Xasan Sheikh iyo Xamse oo hadda madax ka ah Soomaaliya ayuu ku dhiiraday, baa la yidhi, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ninka la yidhaahdo Trump dhowr jeer ayuu Soomaaliya aflagaadeeyey, caayay dowladnimadeeda, dalkeeda iyo dadkeeda. Laakiin arrintii garsooraha Soomaaliyeed ku dhacday, Cumar Cabdiqaadir Cartan, waxaa ka hadlay Madaxweyne Farmaajo, wuxuuna warqad u diray Donald Trump, isaga oo weliba yidhi: "Shame on you," xisho, Madaxweyne Donald Trump. Koobka Adduunka fadeexadii ugu weynaad ayuu hadda wajahayaa. Farmaajona si geesinimo leh ayuu u difaacay qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isaga oo ammaanay Cumar Cabdiqaadir Cartan. Madaxweyne Farmaajo fariinta uu u diray Trump waa fariin noocee? Intii laga rabay Xasan Sheikh iyo dowladdiisa oo ay ka cabsadeen ayuu sameeyey, baa la yidhi, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan xog faahfaahsan kaga sidaa warka Madaxweyne Farmaajo iyo khadka taleefonka markii ay ku wada hadleen isaga iyo Cartan. Waxaad ogtihiin Cartan markii laga soo celiyey Istanbul ee Muqdisho soo dhoweynta loogu sameynayay, Madaxweyne Farmaajo khadka taleefonku ka wacay Cartan, uu la hadlay. Markii isagii Cartan kala wada hadleen kadibna wuxuu weeraray Madaxweyne Donald Trump oo warqad uu soo saaray oo luqadda English ku qoran oo si weyn markaasi Trump loogu bahdilayo oo uu Farmaajo soo saaray ayaan kula wadaagayaa. Sidee baad u aragtaa? Xasan iyo Xamse way ku dhiiran waayeen, iyagoo xilalka ugu sarreeya waddanka haya, inay Trump u jawaabaan. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhalashada Maraykanka hore isaga celiyey isagoo muwaadin Maraykana 2019, jeexjeexay, qaatay baasaboorka Soomaaliga ah, ayaa hadda si weyn u bahdilay Madaxweyne Donald Trump. Xog iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowow. Marka hore aragtidaada noo reeb, muuqaalkan like saar, meel dheer gaarsii, subscribe soo dheh channelka. Waa mahadsan tahay, saaxib. Fariintana nala qaad oo meel fog nala gaarsiiy, saaxib. Warqadda uu Madaxweyne Farmaajo soo saaray waa kula wadaagayaa, laakiin Madaxweyne Farmaajo Cumar Cartan muxuu kala hadlay? Farmaajo ayaa yidhi: "Khadka taleefanka waxaan kula xidhiidhay garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed, Cumar Cabdiqaadir Cartan, oo laga reebay ciyaaraha Koobka Adduunka ee 2026. Waxaanan la wadaagay dareenkeenna ku aadan caqabadaha uu la kulmay," ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cumar oo ah garsooraha ugu fiican Afrika 2025, waxaan ku bogaadiyey dadaalka uu ku bixiyey matalaada qaranka Soomaaliyeed iyo sida uu uga qayb qaadanayo muujinta kartida iyo dhabar adeyga dhallinyarada Soomaaliyeed oo duruuf kasta kaga gudba samir, dadaal iyo hal abuur. Madaxweyne Farmaajo fariintiisu waa qalbitaaba dhab ahaantii. Qof kasta oo dhallinyaraha oo Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay duruufta dalkeena ka jirta iyo dowlad la-aanta iyo madaxda calooshood ushaqaystayaasha ah, dhallinyaradu waxay kaga gudbeen, buu yidhi, samir, dadaal, adkaysi iyo hal abuur. Sidoo kale Farmaajo intaa miyuu ku egyahay qoraalkiisu? Waa maya. Isagoo sii wadi wuxuu yidhi: "Duruufta ku gadaaman dhacdadan waxay dadka Soomaaliyeed ku baraarujinaysaa in wixii inaga xumaada dowladnimo iyo siyaasad ay saameyn toos ah ku yeelanayso qabka qaranka iyo shakhsiyaadkeena qiimaha leh." Wuxuu yidhi: "Waxa naga xumaado hal qof kama xumaanayaan, shakhsiyaadkeena qiimaha leh ee Cartan oo kale ah iyo qarannimadeenna ayay dhaawac ku tahay, waana in Soomaalidu midaysnaataa oo ay isku duubnaataa," ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. "Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay u kacaan garab istaagga haliyey Cumar, iyagoo," wuxuu yidhi, "anigoo u rajaynaya bulshada caasimadda inay si weyn ugu soo dhoweyso dalka marka uu kusoo laabto." Waana la soo dhoweeyaba, goor hore ayuuna dalka kusoo laabtay Cumar Cabdiqaadir Cartan, oo fariintii Madaxweyne Farmaajo shacabku waa ay ka jawaabeen. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intaa miyuu ku ekaaday? Waa maya. Isaga iyo Cumar intii dhex martay waa intaa, laakiin muxuu ka yidhi Madaxweyne Donald Trump? Farmaajo ayaa qoraal kale oo luqadda Ingiliisku qora soo saaray, isaga oo markaasi si cad uga hadlay Madaxweyne Donald Trump iyo dhibaatada uu kula kacay garsoorahan Soomaaliyeed. Trump asalkiisu waa Yahuuddii Jarmalka, waxaana Madaxweyne Farmaajo uu xusuustay in Trump uusan ahayn Maraykan dhalada isagu laftirkiisa, islamarkaana tani ay caqabad ku tahay garsoorka. Hadda Farmaajo, ogow, wuxuu ahaa referee ama garsoore ka hor inta uusan noqon Madaxweynaha Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama siyaasadda dalkaba inta uusan soo galin, wuxuu soo ahaa garsoore, sida Cartan oo kale ayuu ahaa, taas oo markaasi qiimo gaar ah ee hadda isaga ugu fadhisa dabcan sida muuqanayso oo uu markaasi xil isaga saarayo Madaxweyne Farmaajo. Marka wixii ay ka cabsadeen Xasan Sheikh iyo Xamse iyo madaxdii kale ee xilalka ka haysay Soomaalida dhexdeeda ayuu isaga si ku dhac qab iyo Soomaalinimo leh uga hadlay, isaga oo markaasi si weyn u weeraray nidaamka keligii taliska uu ku sheegay iyo faquuqa iyo islaam nacaybka ee uu majraha u hayo ninka la yidhaahdo Donald Trump. Mr Trump kama soo jawaabin eedaas, laakiin wuxuu sii wadaa baa la yidhi marka caburinta iyo dhibaatada uu ku hayo dad ka qaybgelaya mundiyaalka adduunka ee sanadkan ka dhacaya saddexda dal ee qaaradda America ku yaal, waa Mexico, Canada iyo Maraykanka. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo FIFA halkaas shaqo ay ugu yeertay ayaa waxa uu ka tegay magaalada Miami ee cariga Maraykanka, laakiin nasiib darro waa laga soo celiyey. Sababtuna waxay ahayd baasaboorkiisa Soomaaliga iyo in asal ahaan uu ka soo jeedo Soomaaliya. Garsoorahan markii uu kusoo laabtay Soomaaliya wuxuu helay magac iyo sumcad aan inaba caadi ahayn, isagoo adduunka oo dhanna laga hadalhayay, lacag iyo dakhli iyo sumcad ka badan tii haddii garsoorka koobka adduunka uu ka qayb galo xitaa ka badan uu helay. FIFA ayaa siisay magdhow lacag gaaraysa 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale documentariyo laga sameynayo ayuu ka sameynayaa markaasi, waxa uu ka sameynayaa baa la yidhi dakhli aada u badan, waana faraj kale in la soo celiyo oo ninkan u furmay ayaa laleeyahay. Aragtidaada noo reeb saaxib, waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, ra-isul wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad raggay ka mid yihiin, yaa nala xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darrada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waaye. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga Ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaacsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer sida la sheegay wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa laha. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa laha, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagana gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanayna. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odawaaye, ragga lamidka Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan.
Laakiin Ilaahay mahaddiis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayena saas un bay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo, laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan waxa la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiinsaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan un baan ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwa aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.